Tusaale u tahay oo la tusaya soo maa.
Anigu marka hore waxaan dadka Somaliland aaminsan, Suldaan oo dalkii baan ku noolahay, laakiin maanta laga bilaabo, wallaahi bilaahi tallaahi, ma aaminsani wax Somaliland la yidhaahdo. Aabahood iyo Somaliland iyo ilmo Kuubar iyo ilmo Abaarso iyo khaniisiintoodii iyo awoowayaashoodii Gar Adag lagu mehersaday ee waxaan ku idhi lagu dubayn jiray hawasaane iyo doorwagaashle. Xabad baa noo taalaa, xabad hadday gabadh naga hadhayso, xabad baa noo waxaan ku dhaniya idoorna dhex taalla. Nacalaa aabahood iyo asalkooga qarmuun iyo midkaha yihiin iyo wixii wax la qaybsadaba ku yaalla idoor nasabka aabihiin wasa. Sheekadii taallay Sool iyo Sanaag bay keeneen Looyo Caddo. Wallaahi Nimcaan Hilaac baa mar hore ka hadlay dabaysha, wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag ka timaadaa, Looyo Cadday imanaysaa.
Looyo Cadday gaaraysaa.
Wayna timiday saaka.
Bartamihi baa la jira Maanta oo fiirsada, ilaa baa nagu dhashay, waa run.
Way timiday saaka.
Tala xabadaan u leeyahay sida caadiga ah. Warnay horta maanta iyo doorgod bay isku rideen, Ilaah baa iga sarreeya. Warnay horta maanta u dhamaatay, Ilaah baa iga sarreeya. Waxa cidlo maaraan maxad meel kasta istaageen. Horta maanta ayay waxay galeen godkii libaaxa, nacala shaydaanku ya. Iyo door dambe waxaan idiin sheegayaa inaansan sii jiri doonin. Haddeerna waad aragtaan, marba garba isku qaylo dhaanta ka baxaysa iyo hinta ka baxaysa. Ilaahow maxaa idiin geeyey bay taagayiin, nacala turaabiyo ku yahay. War maanta biro doonantin, Ilaah baa iga sarreeya. Ninkaana hal masirkaal ha loo dilo baa leediin, Ilaah baa iga sarreeya. Waxaan leeyahay, war hal nin baa sheegtay hadda wax maqlayay dhalinyarada, ninkaa lasoo qabta lagu dugtugto. War ninka askariga maxaa lagu faraya, loo tooganaya? War halka nin sarkaal kale maxaa loo tooganaya? War Ilaah baa iga sarreeya ninka xaqdarrada loo dilay.
Waa nin toogashada maaha dhibaatada waxa dhacday. Toogashada wax ka horreysaba labada nin maqaamka ay kala taagnaayeen. Bal u fiirsada Isaaqa cadaawadda ay Gadabuursi u qabaan. Gadabuursi waxba war uma hayo. Ninka sarkaalka la dilay tababar gooni ayuu haystay.
Noo soo diraan sakraan bay noo soo diraan.
Haa. Waxay dilay waa dable dable.
Sakraan aan inankayagana darajaha In bay u leeyahay xabadda ku dhufo. Sakraan farshoolo ah oo dabada laga dubeeyo oo ila Abaarso ah oo Abaarso ka soo aflaxay. Isaaqoo dhanba waxa daahirka ah ninka la yidhahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, laakiin ninkaana way jaanjaamiyeen oo jeel bay ku jaanjaamiyeen. Haye, runta markuu ku hadlu yidhahdo war Muuse Kuubar naga kaxee, war khaniisiinta naga daa, markuu yidhahdaba jeel baa lagu ayuuqaa. Inankaasaa nasabka ah reerka lagu yidhahdo Idoor waa Cabdimaalik Muuse Coldoon, waa ninkaas sheekha ay kolba geynayaan. War khaniisnimada naga daa, war adu Kuubar maduu ku qabo, war khaniisnimada naga daa. Ma garatay? Anagu de khaniisiin ma lihin, Samaroon khaniisiin ma laha, ma garatay? Waa dad ehelbeyda, waa dad waxa weeyaan wax bartay, waa dad aqoon leh. Maanta aqoontii iyo qalinkiiba waanu tuuraynaa. Gabar hadday naga hadhisana, Muuse Kuubar waa inuu meeshaa ka tegaa, waa ina Idoor waxaan quuri inanka eegaasi 100% 100 100 loo dilaa, maaragtay? U dhigma wax u dhigmaaba Idoor kuma jiro inanka eega.
Waa kan, waa kan, hadda waxaa lay soo diray. Waa kan hadda waxaa lay soo diray Saldhiggii ugu weynaa Boorama ayay dadkii qabsadeen.
Wax u dhigmaaba kuma jiro.
Waa kan, waa lala wareegay saldhiggii. Waa kaa saldhiggii Boorama, dadkii ayaa qabsaday oo la wareegay.
Waa lala wareegay, haa, waa lala wareego. Wax gaadhi oo soo gali karaana ma jiro, wax ka bixi karaana ma jiro, haa.
Wataa walaal, gobolkii Booramana saasuu kacsayay, xaaladii saasay noqotay. Soo dhawow dhirba hawene, soo dhawow.
Annagu iyagoo
Halkii aan rabay bay caawa maraysaa bay taaganta bahashu, halkii aan rabay bay caawa maraysaa, ma garat? War nimankii Samaroon hadday kiceen, waxaan leenahay guul iyo gobonnimo. Niyo waxaas qashinka ah.
Xaqaa guulaysanaya, xaqaa guulaysanaya. Annagu xaq baanu ku taagannahay. Wiilkayga waa la gaaday isagoo fadhiyo, jaadkii uu soo qaaday sakhraanka ayuu gaaday. Haye, inuu iska celin karaya ma ahayn, inuu gaaday buu ahaa. Gadabuursiyo ku midooba, horgalayaasha iska qabta, koofiyad baclayaasha iska qabta, fadlan saad ku shubada iska qabta. Naclaa boodkuyaal kan maydkay adeerkaya ee jooga maxaa ahayd madaxtooyadana. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadduu gobolka Awdal yimaado waa ina dhagax lagaga saaraa, dhagax waa in lagaga saaraa. Haye, waa inay dumarka iyo carruurtu shiidaan, ragba yana u dhawaanin. Hadduu waan waa noola yimaado ninkaa ninka dilay iyo ninkii ka dambeeyey iyo afar waxaan quuri wax u dhigmaaba kuma jiraane, 100 dabacayuuni waa inay ninkaa u dhintaan. Haye, Somalilandna ma rabno, dooni mayno. Xaqaana guulaysanaya, xaqaana shaqaynaya.
Waaya, waxaan siinayaa hadduu dhirba haweenaa siinaya hal kelmada. Abwaan Sayidna waan siinayaa, Saarana waan siinayaa, Dhulbahantana waan siinayaa.
Warniyow, waxaan leenahay niyow, meesha Boorame ha laga soo kiciyo dabacayuunka sidii Laascaanood oo kale. 15 daqiiqo ha lagu qaado, washamsi washamsi ha lagu qaado. Waa inay score la qoro sidii Laascaanood 15 daqiiqo lagaga saaro. Waxa weeye Bahashu hayso dhinac walba ha ka soo ururto, ma garatay? Markaasay nimanka kunu waxa weeye xaaladda runta hadda way ogaadeen, laakiin waxa weeye hadda waxay dhahayaan wiilkaas 100 magood baanu ka bixinaynaa, waxaasay la imanayaan, waa ogahay, ma ogtahay? Marka bahashu ha socoto, ha socoto bahashu niyow, dhinac walba ha ka socoto baan leeyahay. Xabaddana waxa weeye nina lama dhalane, bahasha waxa weeye xabadda dhinaca ha loo dhigo, halkaasay bahashu taagan tahay. Aad baan idin salaamaya.
Waad mahadsantahay. Qof ku xigaa siinayaa Saara hadday maqlayso.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin.
Soo dhawow.
Waxaa mataqaanaa dadkan iyo darwagaash waxaa waaye ha aaminina, dad aamin galaan ma aha. Waa dad maaragta iivale ah, diinta islaamka ku yar tahay, wax la dilo iyo wax la dhaco bas yaqaaneen. Dadkoodii waxay dhahayaan Puntland ma ku biirnaa. Waa dadkan dad abaareysan waaye, ma fahamtid? Marka Gadabiirse mar hore, mar hore inaa ka kacdaan ay ahayd meesha. Wallahi meesha wax yaal mira laanlaan iyo Soomaali Somaliland iyo wax jira male. Marka waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka guuleysiiye iibaladan intaasaan kaga baxay.
Sultan, xalay waxaan daawanayay midkii Ciise Riyoole oo wuxuu soo dhigay cod buu soo dhigay, wuxuu yidhi Somaliland inta rabta inta Soomaaliya rabta ha codayso, moogta? 1500 oo qof baa daawanayay, 1000 qof waxay u codaysay Soomaaliya u rabnaa. Dadkuba wadada bayuus lagu haysto maystiri, bayuus baa lagu haystaa maystiri.
Annagu qalbiga quluub, annagu qalbiga iyo quluubtaba Soomaali weyn ka nahay. Qalbiga iyo quluubta meel kasta Soomaali weyn baanu ka nahay. Waxaan lahay un bal nabadda, nabadda dhowra, nabadda daaya. Koofid bacdayaal baa annaga noo taliya, noo taliya, idinkana garaadaya noo taliya. Annagu ugaaskayga baan imika shir baanu galaynaa. Ugaaskayga waxaanu sugaynaa intuu leeyahay gala dagaalka, wuuna odhanayaa dagaalkana waa la galayaa. Awdalna waxay isku bedelaysaa Gooja Cadde. Annagu dhex baanu ku jirnaa. Reer kale Ibnu Axmed isla sheegan jireen iyo iyagaba waxba way naga qaadi waayeen. Xaggaana aag baa nagaga furmayo, waanu ognahay. Xaggaana waanu jeesanaynaa oo raaxeebeedka u jeesanaya, ma garatay? Halkanna inankan la dilay ee reer Nuur ayaaba Isaaqoo dhanba ka adag, Isaaqoo dhanba. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, hadday Gadabuursi israacaan wallaahi inaan laga guulaysanayn, billahi inaan laga guulaysanayne. Annaga Gadabuursiga horgalayaashaa nagu badan, ilmaadeerayaal, run baan idiin sheegayaa. Dhulbahantow, annaga horgalayaashaa nagu badane, ilaa horgalayaasha madaxa laga toogto Gadabuursi waxba uma hagaagayaan. Horgalayaashaa nagu badan annaga. Haye, kuwaa u khaniisiinta iyo door horgalayaasha u ah ayaa nagu badan. Kuwaana midhmidh baa madaxa looga jabinayaa, midhmidh, because annaga reer inamadayada iyo maxay ahayd haldoorkayaga iyo door dabacayuun ma midhmidhaysanayo, ma gaadayaan. Gaad buu ku dilay. Hadduu nin raga yahay muu yidhaahdo war waan kuu baahanahaye soo kac yaa, wallahi inuuna ka guulaystan, billahi inuu ka guulaysteen. Nacalaa bood ku yaalka khaniisiinta ah ee dabacayuunka ah ee ilmo Abaarso Gar Adag, awowgood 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 baa Gar Adag lagu meheriyey. Bal aduu khaniisiintaasaan daruudu daba fadhiisanay. Nasabka bood wasooyi ku socda ilmaada reer maanta dhiigga iga yare fidhiqa igu jirto, fidhiqada bay igu wareegaysay, ku socda.
In adeer anu hal fikradan ku tirsanayaa, hal fikrad ku tirsanayaa. Horta in adeer ani sheegay waa run, wuu la kala daasay dhulbahantaba isma raacsaneen. Maantana wuxuu halkaa ku istaagay in adeer iyo aan madaxweyne yar wuxuu horta dadku wada jir baa meel lagu istaagaa, badnaan iyo istabayaac iyo awood iyo dhaqdhaq waxba ma qabato, ma garateen? Haddii la isla jiro oo dadku mid yihiin ilaa ma laba qof noqotaan meel baa kasoo baxaysaan. Ilaa u naxariistee Cali Khaliif Galaydh baa yiri maxay ahayd shacab kacaan, shacab kacay iyo maxay ahayd fikir waqtigiisa yimi midna lama hor istaago. Horta maanta Samaroon wuu kala jeedjeedaa, dee Dhulbahanta maalin buu kala jeeday oo qaybi Puntland jirta, qaybi Soomaaliya jirta, qaybi Somaliland jirta, ma garateen? Maantana waa mid midhmidh iimaanka Ilaahay ka qaaday maahane. Insha Allah Samaroona berri mid buu noqonayaa. Somalilandna dee waxay noqonaysaa bay ila tahay xaafad reer leeyahay. Cadaalad waa laga waayey, weji wanaagsan waa laga waayey, dadkii wax ku darsaday si wacan way ula dhaqmi waayeen. Niyow markaa cid kale adag ma jirtee. Dadkan Ukraine baa Ruush baa qabsan lahaa Ukraine haddii awood cid wax iskaga tarayso. Ukraine baa la qabsan lahaa niyo, oo ilaa iyo goormo la duqaynaya oo Ruush oo quwadda adduunka ay duqaynayso. Marka Isaaq meel kasta wuxuu iskaga shiday shoolad, qabiil kasta isku dir, xaggan xaggaa kasoo didiya niyo, annaguna xaggana kasoo didinaynaa, halkaa dhexe isku kenkeena oololinaynaa gebigooda we waa ka baxayn adeer.
Okay, waxaan siinayaa abwaankaan siinayaa.
Ani anahay may maqlaysaan sida caadiga? Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Hadalka waa la soo dhameeyey, hal mid un baan ku darsanaya. Xaaladda waxay gaadhay soo daday, annaga waa soo dadaynaa, jidka dhaxan ku burbursanayna, xaaladda maraysa.
Si wacan.
Waagaag, waxaad leeyahay adeer, sida caadiga ah haddeer meesha la yidhahdo Gooja Cadde, niman yahow, sida iyo haddeer nimanka liitay door wax ku xaraysan yihiin Gooja Cadde. Meesha la doonay Boora doonaya, insha Allah bikri, in godka Gooja Cadde oo kale looga sameeyo. War hadda eega, war ma maqlaysaan? War dagaalka gala, dhacala shaydaanka ku yaala, gala dagaalka. Xaaladda miyo dal xilay maraysaa iyo doorna maanta godkoodii biyo ugu soo galeen. Maanta madax kasta madaxa lagaga taagaya, ilaah waa igaga sarreeyaan. Iyo maanta wuxuu yidhi waxaa futada geed la gataba ma ku xoqataaba, qooraha geedkaa saarta way qarsoon tahay, nacalaa shaydaan ku yaal. Warii door maanta niyo wax meel kasta ay soo istaageenba, maanta waxay soo galeen Gooja Cadihii labaad. War markan ma adeerayaal, waa la soo dhameeyey, xagga inooga soo didiya, xagga inooga soo didiya, qool kusoo xira horgalla. Inanta waxay tiri horgalkaa badan. War waxyaaba hor wixii horgal loo joojin maayo, wixii horgala loo joojin maayo. Xagga wixii bila aqliga ahaana way raaceen, wixii kale waa ka soo hareen. Soo waxaad garatay ma? Maanta waxaynu leeyahay warniyo hala midooba. Weligoodba waxa weeye oo la waxa weeye niman
War way
Waan ku siinaya.
Qaranka baridaas ay qaadayeen.
Okay. Waxaan
Qarankii baridana waa soo haray, waa hagaag. Maanta qaranka baridana waa hormar hadalka waa soo gebagabeynaya. Waxda war galaa dagaalka galaniyo dagaalka galo oo adeer gacan iyo goliyoro Gooja ah sameeya.